بسم الله والحمد لله والثناء لله وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وإبراهيم محمد ميعاد. Xaaladaha aan maanta gallay isbebedelaya ayaan doonayaa yar xasuusida in aan ka idhaahdo. Xaaladda maanta ku jiraa waa emergency, waa xaalad dagaal, waa xaaladayna soo hujuumay oo dowladayna soo hujuumay oo dadayna soo hujuumay, qabaayil laynagu soo hujuumay, dhinac walba laynagu soo hujuumay. Marka salaad walbana waktigeega ayaa la tukadaa. Wixii aynu isku ereerin jiray iyo nidaamkii iyo imika carabkaan marin doonaa waxoogaa sida waxaan ayba ku yimaadeene, taa markaa dhinaca baa la iskaga dhigaa. Maraykanka ayaa markii waddankan imika ay degan yihiin ay yimaadeen, Yurub ka yimaadeen, dahab iyo wax walba halkaa qowdanaya iyo dhexdooda dagaalamayay. Waa cisaabado maaha markaa de states waxaa may samay hagaagsan ma jirin. Markaasaa Hindidu markay soo weerarto dagaalka iyagu dhexdooda way joojin jireenoo Hindida yaa dadka waddanka ay ugu yimaadeen yaa lagu wada jeesan jiray oo halkaas ilaa Hindida iska jebin jireen. Markaa toodii halkaasay dhigan jireen. War maanta dad ishayaa ma jiro, qabaa'il ishayaana ma jiro, qabiil xunna ma jiro. Waa siyaasiyiin, waa dad afku ka weynaaday, damiir la waa aan lahayn damiir weeyaan. Maanta waxaas in dhinaca layska dhigay ahayd khilaafka iyo unitiga dadku markaanu khilaafi jirin ee lasu duuban yahay. Farqa u dhexeeya waxaa weeye dowladdii aan halkan kadii 60kii xornimada leensay kala yaacnay khilaaf bay ku beeskaraysnayd, shaki. Hadda iyagoo wixii dhadhaminba oo dowladnimadiiba dhadhamin iyo haddana shaki daraaddeed markay Xamar tegeen naga hooya. Waan soo gaabinayaa halkaas, ugama jeedo mawduucu iyadaba kuma jirina, waa historical reference. Oo always markaad maanta joogo aad ka hadlayso waa inaad wax taariikha dib ugu yar noqotaa. Markii u dambeyso Cabdullaahi Ciise u yeedhay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxame, iyona Sheekh Muuse, Allah yarxame isagana, oo oday weyn oo Qaahiro deganaayo, Sawtul Carab maxaan ku dhaha kasoo hadli jiray iyuu ahaayo odayaasha ku jiray markaa reerka, laakiin se khilaaf ay ka dhexeeyey. Wuxuu ku yidhi: "Waar waxaanaad wadaan wax maaha, caqlina maaha, anigana dowladnimadii waatan anaaba khalkhal ku jiro, niman shayaadiina meesha idaan aqoon u lahayn baa meesha jooga e, waxaan aad wax dhaama ii keena oo de wixiinii dal haafkiinii dal wixiinii dalbada." Waayahay oo Afgooyaa la tegey, way heshiin waaye, nin walba baabuurkii buu dhinaciisa ku haysta. Waxay noqotay markaa marti bay wuxuugii ka noqdeen. Niman aan martida qadarin baa dowladdii qabtay. Cabdillahi Ciisena way khaarijiyeen, iyagiina wax ku halkaa fadhiya hambo fiicanna maysiin. Mar bayna Cigaal ugu dhalo madaxweyne waddanka ahaa ku yidhahan wasiir noqo, xoogaa buu ahaayo wasiir difaac uu iskaga tegey. Muwaafaq xumada weeyaan arrintaas waxaanu soo qaatay. Wax ina dhaxal siisay mistakegaas eegata, one mistake, 250, rubuc malyuun baa 10-kaa sannadood halganka lagu jiray waddanka ayaa lagu dilay oo ka dhintay. Dowladaheenu waxay soo hadal qaadaanuun 50,000 baa nagaga dhintay, waa 88-kii oo qora weeye. Allaylayna bixiya carabka ku dhuftay yidhi waa 88-kii, laakiin kuwii kaloo dhani waxay moodayeen in waddanka oo dhan 50,000 ku dhintay. Waxaan ku dhahdaa taariikhdeennii baanaan saan u sheegin karin. Rubuc malyuun baa ku dhintay. Adnaa sheegtay iyadu lambarkaan sheegayo waa one mistake bayna waxaana dhexalsiiyey. Not only way ku dhinteen waddan dhan, magaalooyin dhan. Magaalada imika Hargeysad arkayso garoon baa hayd, weliba garoon dee saliime oo laska dhex soconaya maahayna, wada miina ku aasan yahay oo rida isku taagtay, qofka isku taagaaba oo dallacmayo. Ummadda ceelasha lagu guray iyagii xoolahoogii, yani taa iskagama sheekanayno. Arrintaa markii aanu xasuuqaa proof garaynaynay, waxaanu karaysan oonu u yeedhnay Dr Greenfield, ninkii la odhan jiray Afweyne la tali ahaana uu ahaa, dhakhtarkana uu ahaa Ingiriis. 250,000 baa nagaga baxay isaga iyo shaqaalihiisii kasoo kaxayna London ilaa Washington, United States Congress ayaanu keennay. Waayo waxaanu ku doodaynay xasuuq baa halkaa kasoo, ummad baa la xasuuqaya oo calaa dahri al ard laga masaxaya, iyo proof baanu doonaynaa. Markaa signaturekii warqadii, ma garanaysaa, ahayd ethnic cleansingka iyo replacement, displacement and replacement wixii la odhanayay, qixi oo bedel, kuwii meesha lahaa ka qixi, qaar kale meeshooda ku bedel, oo de socota oo laga soo daadgurinayay Etoobiya oo inagana layna qaxinayay aanu qaxnaba, iyo signatureki waa schemekii oo dhan buu hayaa Dr Greenfield. Signatureki Afweyne oo la haya baa la tusay oo layidhi: "Is this authentic? Ma yahay kani saxiisi?" Nacam. Halkaasaa markaa lagu ictibaaray in xasuuq meesha ka dhacay.
Ethnic cleansing bay yidhaahdaan, waa iska xasuuquun in ummad meesha lagaga masaxayey. Adu almuhiim waa taariikhdii mistake aan samaynay halkaasuu inala maray. Marka la soo gaabiyo, deetana telefoon baa dhacay, dhalalalalalalalala, dhalalalalalalalala. Waa damiirkii hooyadii la odhan jiray Somaliland, islaantaasa qayliyasa, dhalalala. Waa alla waxa qaada, waa laga baqaya. In yar baa qaaday oo tidhi, "Hello hooyo, waa Somaliland, waa lay xasuuqayaa, waa finish baanahay." "Waanu ku heelin, dhiman maysid, carruurtaadii baanu nahay, ma badnin maanta, laakiin waanu ku heelin." In yar baa tidhi, waana loogyahay. Waa intii u baxday. Adduunyada dadka u soo dagaalama discount bay leeyihiin dukaamada adduunyada kala de. Veterans baa la idhaahdo, boqolkiiba intaasaa waxa iibsanaya laga dhimaa. Baska hadday raaceen, boqolkii intaasaa laga dhimaa. Hadday meel soo tagaan, queue-ga waa loo baneeya, waa veterans. Maynaan jirnayn haddayna iyagu jirin baa la yidhahdaa. Innagana kolba meel bacay baa loola taagay. Anu soo noqday, mistake aan sameynaa halkaasuu inala maray. Ilaahay nasrigii buu ina siiyey, guushii buu ina siiyey, dib baan u dhisannay. Binasiib Ilaahay unity buu ina siiyey aan ku jebinno. Quwadda aan ku jebinay madaafiic may ahayne, waxay ahayd unity, isku duubnaan bay ahayd. Biilka iyo kugu iyo qof walba ugu jirtay, biilka carruurtiisa iyo contributionka SNMta ugu jirtay. Nasriga markuu Ilahay ku siinayo shardi baa ku xidhan: anta cala alxaq, Ilaahay ma khiyaamin kartid, ma xaq buu ku taagan yahay, Ilaahay waa og. Markaa nacam, nasrigagii waad leedahay markaa. Laakiin xiqdi iyo xaasidnimo iyo waxa buu helaya waan ka duminayaa, waxba ku gaari maysid. Waa kuwa maanta qaar qaar lunsanay ay wadwadaan. Yani waxaan kusoo noqonayaa, mistake aad samaysaa dhaxalkiisu Ilaah halkaasuu inala gaadhay. Mistake labaad inaan samaynay, waan dhisannay, dowlad baanu dhisannay, waddankii baanu dib u dhisnay. Ummad waxaa laga hayaa Obasanjo, kii African Unionka ugu sarreeyey ayaa yimi halkan, ayaa wuxuu yimi berigii horena markii ay burbursanayd, mar dambana iyadoo dhisan buu yimi. Wuxuu waa ummad waxay ka sameeyeen buu yidhi, they did something out of nothing, waxba la'aan iyo wax ka soo saaray buu yidhi, qurux badan. Wixii yaynaan maanta afar tuug oo siyaasiyiin naga duminin oo reer maskiina aanu daba ordin oo waxaan ku hadlayna aan joojino. Siyaasad xumadii iyo xiqdii wuxuu inala galay in xajkii Ilaahay lagu ballamo siyaasad, political cumra wax la yidhaha. Halkaa aynu xatoon kusoo shiro. Suufi weyn, sheekh weyn oo Sheekh Cabdiqaadir Jilaani sheekhiisii ahaa, Junayd Albaqdaadi la odhan jiray, ayaa waqtigii islaamka ayaa ninbaa u yimi, wuxuu yidhi, waan sanadka waan xajiyey sheekh. Maraasimta la maro ee lagaga bilaabayo markaad ixraamka xidhato ee labadii ragcadood sunne ugu horreysa aad tukato iyo dawaafka iyo wixii kale maraasimtii la marayay oo dhan, ayuu midba mid u weydiiyey: markii aad maydhatay, eed ixraamkii xidhatay, wax alla wixii dembi gashay iyo wixii xoola aad lahayd aad waxaad samaysay, miyaad ka toobad keentay in hadda iman wixii maad iska celisay? Maya. Aduu mid walba waxbuu ku sheegay. Wuxuu sheekha ku yidhi, wax alla waxaad xajiday ma jirto, magac baad xajiday. Kuwa siyaasad ku ballamayna dee halkayga badda. Yacni waxa weeyaan caqli xumada aan nimcada Ilaahay aan dib loo eegin. Markaa dadka reera maaha waxaan xumay never. Reerka waa halka lagu gabbanayo ee ninka xume ku gabbanayo. Wankii labada geesada lahaa iyo nin ugu mahmaa wuxuu yidhi, Saxardiid buu ahaa, Suldaan Saxardiid, Allah yarxamu, waa SNM-ta. Wuxuu u mahmaahayay qolooyin la odhan jiray Lacalacas. Wuxuu yidhi, waxaad noqoteen wankii labada geesood lahaayo, markii aad isqabateen ee odayaashii idin yimaadeenna waxaad ku tidhahdeen odayaashii, horta central committee maad ku jirtaan? Haa. Dee meesha ma odayaal baa iyo cuqaali waxaa ayaa la doonayna nadhaafa. Markaad odayaashii erideen ee iyadii aad heshiin weydeenna ee dabeetana aad kala baxsateenna, nin walba haddana reerkii odaygiibu dib ugu orday. Saasaa lagu eryanaya. Dee geesaa alaa markuu riyaha la joogo geesaa la mid baana marka adhigana way kaa. Siyaasiga maanta waxa weeye, wuxuu horta siyaasadda ay nagaga waleexatay ku xumaatay from Cigaal down ilaa in Muusaha markaa maanta laga reebo, xukuumat laaluush yaa lagu shaqaynayay, xukuumat laaluush. Xataa dad baa inta dhulku murmaa la siin jiray innaga aamusiya. Saylici waan quote garaynayaa hadalladiisa, waxaa ku jirtay gobolkaasi waa la dallaciyey, waa la dallaciyey. Beri hore haydin gacan bira lagu qabto buu yidhi. Gacan bira lagu qabto muxuu uga jeedaa? In la xumeeyo maaha, in runta loo sheego, la yidhaho waxaan xaq baad leeyihin, waxaan xaq uma leeyihin, xaq u leeyihiin la siiyo, waxaan xaq u lahayn la yidhaho dadka ka fadhiista. Isagaa yidhi, daanu ma odhan, calaa xaddi qowli. Marka khaladka labaadna maanta waxa weeye disunity. Taa waxaan ku jebinay ciidankii Afweyne een kaga adkaanay, eenu waddankeenii dib ugu dhisanay, eenu dowladda dib ugu dhisanay, eenu koonfur ku dhaafnay. Isku duubnaan bahay. Isku duubnaantii ayaa maanta la burburinaya. Cadowgii maanta wuxuu ku fikirayaa, waan ku fail garownay dagaalkii aanu kaga soo qaadnay Laascaanood, gudahoogaan ka samayno. Oo waa aya gudahooda? Inagu ciidan uma dirayna, iyaga dhexdooda uun.
Lacag aan isticmaalno. Kuwaa iimaan kale lacagta lagu isticmaalaya. Waxaan ka fakiraa bal may guryuhu ay ku jiraan dib u eegaan. Mid walba gurigu ku jiro intu ku fadhiyo, falaawarka inta ku samaysan, baabuurada dhex yaalla, haddii ay bedankeyga leeyahay ee aanu jihaadna u soo gelin, xoolana u bixinin, ee loo soo xoreeyey, uu dabete markii loo soo xoreeyey layidhi ahlan wasahlan, iyuu haddana leeyahay mar haddii anu aanan meeshii hayn ha dunto. Waa afraad, maaha qabaa'il maaha. Don't make a mistake. Qabaa'ilkiisa waa la khaldi karaa oo ninka xunun ku shaqaysan karaa. Marka waxaan doonayaa maanta dowladda wixii alla wixii ay khalad ku leedahay ha u tudhina. Anu weligeeda mucaaradaan dowladda hagaagsanba ma arag. Hadaad runta doonaysaan, ma nin baa igu horta meecada maxaad mid walba u caaridaayo, dee managaa mid fiican baa aragnay. Waxaan la yaabay nin odaya oon aad u ixtiraamo oo caaqilna reera u ah ayaa wuxuu ku celceliyey horta three times waaban dhegeystay. Silaanyo 7-daa sannadood u hayey juuq lagama maqal. Toddobadii ugu musuq badnaa ee ugu, maxaan ku dhahda, jaantaa wadhan ahayd ee dhalinyar iyo dumar iyo balaayo iyo cid walba ka shaqaysatay iyo ahayd, juuq lagama maqal buuri. Ina Bixi markuu qabtayna wuu ku bilaabay day one, xataa one year probation period musin. Weliba kolla ina Bixiba abti u ah, kolla ninkaa caaqilka ina Bixi abti u ah. Bal markaa muxuu u jeedaa? Fitnadu markaa ka dilaacday. Dhaqankii aan soo dhaqmaynay soo xukuumatu laaluush ma ahayn, tii buu jaray ina Bixi. Dawooyinka waxaa la yidhaahdaa qaarkood mar qura ha goyne, horta haaf ka dhigoo dabeetana dan saa ku goo. Mar qura jaray quful iyo maxaa handaraab iyo wax walba u bixiyey. Halka laga sii raacay laba daraad leh waa halkaa. Yaa ka raacaya? Ilan qabailkan kale awalba iska noolahay. Islaanta carruurta baasada u dallacaysa intii unba u dallacdaa, tii muuska halkii la fadhiisaysa wax difference uma kordhin, kamana gooyin, kamana kordhin. Waa kuwaa guryaha waaweyn ku jira ee ay ku socotay un kolba lacag ayna shaqaysan. Waa kuwaa weyn ku wixii waayey marka la qufulay, dabeetana reera ku shaqaynaya. Maanta international, maxaan ku dhahaa, scheme baa inagu socda. Horumarkaa Berberaad baa la diidayaa, shidaalkaa la baarayaa la diidayaa, dowladnimada ayaa duniyada aan wax la soo seexanay baa la diidayaa. Ma qarinayaan, way sheegayaan, iyo dowladdu inagu noqon bay leeyihiin. Waa laga dhoohan yahay. Muuse daasun baa hayaan. Muuse way soo doorateen, termna wuu leeyahay. Hadduu isa sharaxo helay iyo haddii uu waayana waa halkeyga. Doorashadii waan qabanayaana buu yidhi. Gaal iyo islaamna wuu sheegay. Aayar doorashadii aad sheegaysaana waa laydin qabanayaa. Ciidamada isbarbartaaga oo isdabataaga oo tamwiil. Waktigii emergencyga lagu jiraa, waktigii emergencyga ayaa lagu jiraa ee wax walba la iloobayey. Maraykanka markii ay waddankan ay New Frontier bay odhan jireen, Maraykanka markay soo galeen Yurub ka yimaadeen ee Hindida waddankoogan ay ka qaadanayeen, meeshii la taabtaabaa dahab iyo adduunya waxbaa hay magac isaabada iyo waxba way isleyn jireen, iyagoo islaynaya baf bafta isku hayo. Dabeetana Hindiduna halkaa kaga soo dhufan jirtay. Mar alle markuu Hindigu halkaa kaga soo dhuftay joojin jiray toodii, Hindida iyo labaduba qolaba ku jeesan jireen. Waar maanta iyadoo meel walba laynaga soo weeraray iyaa aan garan laanahay, waar bal dhinac u wada jeesta oo dowladda raaca. Maanta emergencygaasa lagu jira, waddan baa la difaacayahay. Dadka haloo ha kala ogaadaan ashkhaastan siyaasiyiinta ah iyo qabiilka ay ku dhuumanayaan. Waxay la gashay kuwaasi. Waxaanaan u bixiyey political cimra, in beydkii Ilaahay lagu ballamo idhaha ka aynoo ahaato oo Somaliland xaaladeedii oo dumisunadii wax sharaf la maahe. Nimanka meesha political xaramka Ilaahay ku ballamay. Halkaa waxaan xasuustaa aduu anigu meesha rag aan sharaf lahayn oo damiir lahayn ayaa dhex ordaya. Maanta se waxaasoo dhan waa la iloobay. Waddankeenna aan difaacno, waxaan aan isku hayno heliba mayno oo dhexdeenna ka bixi oo cadowgu wuxuu weliba ugu celcelinayaa, yani axsaan weyn buu inoo samaynaya cadowgu. Wuxuu ugu celcelinayaa annaku isku mid baa tihiin. Kuwa dhinaca israacinaya kole Laascaanood waa laga gartanayaa. Warde dowladda iyo Laascaanood isma dilayaan. Somaliland baa lagu soo duulay xuduudaheegii, intaasoo dowladood dadka yimi baa ku soo duulay. Laascaanood waxay weyday oday caaqila, garaad iyadoodii Ilaah wuxuu ka dhigay dad aan garaad lahayn. Waa waxay yidhi guryihiina ka qaxa, annaku guryaha waaweyn iska sii joogaynaye. Dadkii qaxa qaxa, yaaca yaaca, dabeetana guryihii dhufaysa ka dhiga oo ku ururiya rasaasiisi iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo maleeshiyaad afarta beenisha ka yimi. Kuwii tegi waayey sii joogayna kufsada. Iyaga kufsada ma odhan, way dhacday badda, waa fowda markii meesha ay yimaadaan. 15 sannadood Somaliland joogtay inan la kufsaday lama sheegin. Raggii la laayina waa la ogaa, iyagaa iska laayay. Kuwa laynayaana waa kuwa Soomaaliya yay hore u marin Laascaanood, yay hore u marin cidina, yay hore u marin yahay. Anu maanta arrintaa waxaan qoran ka soo gabagabeynaya waxa weeye, salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Maanta waxaynu ku jiraa Somalilantii waxaasi naga soo mareen oo lagu soo duulay. Somaliland la difaaco.
Hala difaaco. Kii doorasho doonaya waa loo qabanaya, waa kaa la sheegay. Hala difaaco qabaa'ilkan iyo kulmame. Ninka dowladdan u yimi, dowladdu they drop the ball so many times bay kubaddu ka dhacdeen, gacantooda ay ku jirtay ay ka dhacday. Taa Laascaanood iyada aynan ka hadlaba dooni maayo, waa murodilaac, waa historical mistake oo waxay u baahan tahay taxliil kale. Tii u dambeysay dhanka public dagaalkan aan gallay u fara badan yahay dagaalka ciidamadu dagaalamayaan, dagaalka iclaamka ee public relationska ah iyo isna dagaal xuna oo gudaha iyo maxaan ku iyo dabadaba ah. Bal eeg incidentkii ka dhacay Looyacado ee askarigu askariga kala dilay. Labaduba wasaaradda difaac bay u shaqeeyaan, wasaaradda daakhiliyaa joogto, barasaabkii baa joogo, biliiskii baa joogo, sirdoonkii baa jooga. Warka ugu horreysa labada wasaaradood baa helaya. Intaan cid kale ku dhex gelin oo ayna kuu macnayn wixii meesha ka dhacay, adiga dib kuugu macnayn oo siday doonayaan ayna u macnayn, adugu adduunka u macneeyo iyo xaaladda. Subax markuu aagu barya waxayd podiumka inuu nina soo taago, yidhahdo incident caynkaasa ayaa ka dhacay, maxaan ku dhahdaa, Looyacado, labada askari iyo Ilaahay isku salliday, mid baa dilay kii kale, gacantaanu ku haynaa, baadhistoodii baan wadnaa, cadaaladaan la taagsanaynaa, process baa jira, processkaasuu dhammaysanaya. Dabeetna telefoonka la qaado, qofkii ugu xigay, qofkii ninkii la dilay lala hadlo reerkoogii oo la yidhahdo arrintii gacantaan ku haynaa, annagaana dhammaynayna, waanu idinla socodsiinaa step by step. Waa one hour in ka yar iyo waxaas ku dhammaanaya. Marka cid ku hoosaasiso oo kolba ka kacaa iyo waa layna ma jirayso. Maxamed Kaahin wuxuu ku hadlay after 2 days malaha, if I'm not mistaken. Waa lagu dhaliili karaa taasoo kale. Innagana waxay nagu noqonaysaa xataa dagaalada laynagaga gardaran yahay sidaan u sheeganaynay baa yaa very late. Dagaal public relationska warqadan waan ka qoray, xoog baan uga liidanaa. Ta kale, xataa markaan wax criticize garaynayno aan iska hubsanno. Waxaan maqlayay nin journalistadii ugu horreeyey ah oo nin wanaagsan ah oo mujaahid ah oon adeer ugu toosanahay oo inankaa criticize garaynayay. Inankaa ha criticize gareeyo, laakiin wuxuu ku criticize gareeyey waxaanu inankahayn odhan. Mujaahidku inankahayn after all horta waa mujaahid, taas oo qura ayuu ku leeyahay cizi iyo sharaf iyo ixtiraam. Tan kale, dowladnimada wasaaradda uu joogo khaladaadkiisa iyo wixiisa everyday hala sheego, laakiin taa wuu iska leeyahay. Markaa kelima annagu baanu aragnay oo Photoshop lagu sameeyey oo nin kale ku hadlay, oo ninkaa kale ku hadlay uu leeyahay dowladdii Soomaaliya waa fashilantay oo Muuse u fashilmay oo annagu waan fashilanay oo waxaan waan fashilanay oo balaayaa dhacday. Unba halkuu ninkii kale iyuu isna markaa refer garaynaya khudbad uu ka dambeeyey, wuxuu hebel yidhi buu markaa leeyahay mujaahidku Muusaa fashilmay, Inankahayn baa fashilmay, keer baa fashilmay. Marka intaasaa la wada dhegeyso lasoo geliyey, waa Photoshop. Marka mujaahidkaa yaray halkaa maxaan ku dhahaa, ha iska hubsado oo mujaahidkii ku degdegin dhinaca khalaadkiisa kala sheegay, taa way u fasaxan yahay. Marka taasina waxay ku xidhan tahay hal laysqadariyo oo ummaddii horta yaa ku siiyey dowladdan maanta aad haysato? Mujaahidiintii baa ku siisay, naftooda u horay, wax dhintay wax yarna ka nool yihiin. Adduunyada kale veteranskaas waxa kursigaa looga kacaa, dhulka waxay ka iibsanayaan 25% veterans discount waa laga dhimaa, waxay iibsanayaan, baska raacayaan baa laga dhimaa. Waa maxay waxa aan maanta haysana maynaan haysanin haddayna iyagu inoo dagaalamin? Weliba maslaxadda waddankooga u dagaalamayaan oo meelo kale ah maaha. Adiguna survivorkaagii iyo kuwii u dagaalamay inaad jirto inaad jirin iyaad aflagaado habeeniyo maalin lagu hayaa. Sidan ha laysku dhaamo, waa la noolaan doonaa. Kuwan siyaasadda ku jira, Ilaahay nimanka Maka la tegay Ilaahay ka xishoon waaye ayaa innaga naga xishoonaya. Waase la yska qaban, waa la yska qaban. Dowladdu waxay khalad ku leedahay oo kale niman baarlamankaa jooga oo islaanta baarlamanka horteeda ku iibsa muuska yaro, baradhada, cashuurta laga qaado iyaga la siiyo, oo inantaa inankeygii uu frontka ka dagaalamayo, inay yidhaahdaan inankaa dagaalamaya baatil buu ku dagaalamayana ka soo baxo. Dowladduna been bay sheegaysaa, madaxweynuhuna waa beenaale oo la eegto waa nuqsaantaa qudheedu. Dowladda in lagu criticize gareeyo wey taa loo yacado iska hadalkeyga daa, laakiin waxayna xaq u lahayn iyo sharaftooda iyo magacooga iyo taariikhdooda in la wasakheeyo maaha. Sida qoran iskugu imanayna waxa weeye siyaasiga iimaanbeelay inuu reer waliba arko dowladnimada innaga kharibnay from the beginning, maynaa dhisin markaanu ku base garaynay maxaan ku dhaha dowlad xukuumatul laaluush. Taga wax ayaan darro ah halkan markii aynu dowladnimada layna siiyey lix gobol bay ahaayeen.
Inagu xataa Burco gobol ma ina Hargeyso qurun baa wuxoo dhan ahaydoo northern one region, northern region baa la odhan jiray. 62-gii baan malaynayaa in Burco markaa gobol iyadana laga dhigo, laba aynu aan noqonnay. Waxay nagaga hadhay Ingiriiskii markii uu joogay sida ahayd una hal ahaado. War adduunku miyaanu soconayn? 38 bay maraysaa koonfur gobolladii. Sidii ciddii gobol qaadaysaba waa gobolkeyga, waa la siinaya. Xiqid iyo qarmuun baan inaga qudheyni yaan iskula dhex jiraa. Dowladdii kuma shaqaynayso. 30-kaa sannadood dowladdu baa jirtay. Tuur iyo ina Cigaal reeb, laba duruufood oo adag bay ku jireen. Wax dowlad u yar eeg waxa bilaabay Riyaale. Silaanyana dee wuxuu ahaan lahaaba waa kii xanuunkuna ku dhacay. Niman yaryar iyo isla iyo dumarna way heleen. Jaantaa waran buu xaalkaygu ahaa. Haddaanu Muusaha aad meel walba laga kirsaska aanu Ilaahay keeninna, maanta Muqdishoenu gobol ka noqon lahayn siday ku socotay. Annagu inside baanu yaanu haynay wararka ilaa London Conference loogu saxeexaya in lama ictiraafsanin Soomaaliya, innaga laynagu maslaxayay. Waa laydin hadashin doonaa, u ogolaada, lacagna waa laydin siina. Lacagna way ku qaateen sida xaqiiqda. Waar shaydaanka hala iska naaro, waddankeeni khatar buu ku jiraaye. Gacan qura hala noqdo, haloo meel qura waxa laga wada arko. Intaanu soo jeedinayna waa intaa. Qof odhanaya haddii aanan teedii la yeelin waddan baan duminaya, war waddanku ma qororad baa? Dowladduna aamusnaan dowlad laguma wadi karayo. Tuugtaa baarlamanka fadhida cidila hadli kar laada waa shan inan ilaa afar inan wax laga fadhiyi lahay. Hor islaanta hor fadhida cashuurteediina u qaadayna kulba suudhka iibsanaya. Si dishan bay galeeno. Uma baahna waxbaa laga qaadayaa, maxaan ku rahaa, xisaanadii waxa uma baahna. Qofku markuu galo khiyaamatu cudma, waddankiisoo dagaal ku jiro markuu uu beeniyo, cadowga raaco, nin already kulama dagaalamayo, lacagtuu kaa xadayna hub siistay, iyay ugu yeedhaan, maxaan ku idhahdaa, chairmanka Congress, baarlamanka. Waa criminal, lacagna xaday, lacagtiina ku iibsada hub, jabhadaha ugu iibiyey, iyo weli hadal hayaan qaarkood. Marka aan dib isku egno muraayad oo aynu sidan aan nahay aynu bedello. Muuse waa qof teeramkiisiina waa budhowdhow yahay. Kaalay adigu, laakiin sunta ha ku shubin ummadda, makana hala tegin. Maanta innaga iyo Soomaaliya waxaynu ku kala duwannahay, yani injaazaadka gaadhnay ee Ilaahay loogu mahadnaqo waxaa ka mid ah innagu waxaanu nahay independent. Soomaaliya independent maaha. Qaar baa waxaysan independent yihiin maaha. Xalanaa laga xukumaa, waa wisaayadii ay ku jireen 59-kii, 57, 58. Innagu independent baan nahay, iyagu independent maaha, waa la haystaa. Laakiin waa maxay? Laynama ixtiraafsan, iyagana waa la ixtiraafsan yahay. Ixtiraafkii muxuu macno ugu fadhi? Koobka shaaha ay doonayaan waxaa lanaa looga yeedhayaa. Maxaad waxaa u samayseen? Waxaa sameeya. Waa wixii Ilaahay ina siiyey, nimcadu Ilaahay ina siiyey dib ha loogu noqdo, nasrigii dib ha loogu noqdo, nimanka la dalliciyey qanuuftaa dib u liq. Ta kale waxa laynagu waxaan ku xisaabtanaa mar shan gobol baa yaynu nahay, marna lix gobol baa nahay, marna 12 gobol baa, whatever. Dhinacna looma dhaqaajin. UN-tu shan gobol ba waxay nagu siiyaan, dadka uma sheegaan. Inagu lix gobol baan isku sheegnaa, innagii baa iscadaadinaynaa. Daahir Riyaale xisaab buu galay, wuu ku dhiiraday, intaasoo gobol buu yuu digreeto ku saxeexay. Xeerkii caasimadda la sugayaa ilaa in Cigaal baa la sugayay ilaa yoomana haada. Cid alla ciddii gobol qaadi karta hala siiyo gobolkeyga. Xeerka caasimadda hala baaskareeyo tomorrow morning. Maxaa tomorrow morninga? 30-kaa sannadood bisa u jiitamaysa. Eeg dowladaha iyo baarlamanka halagu jeesto. Inagu inaan isku soo jeesana maa, inagoo walaala ah oo cadaab ka wada badbaadnay. Sidan hala dhaamo. Dowladdu aamusnaan laga siisan maayo, geeli ka daba tagay dhiciyaa laga siisan maayo. Ina wax walba ka hor tagto weeyi. Qoraal baan inta badan ku sheegay reactive adaa samaynaya. Eeg narrativekaaga, wixii aad u adoonaysa adigu inaad samayso intaan ka kala samayn weeyi. Ka kale marka kuu sameeyo eed adiguna ka daba tagto, dee kadabatagaagaasi macno ma leh. Dowladdu way aamusantahay, aamusnaanin. Every wasaarad waa inuu jiraa qof public relationska u qaabilsan oo marka wax dhacaan immediately ka jawaaba, iyaga oo xidhiidhna wada leh oon isburinayn, midba meel makhaayad aanu ka hadlinaya hodheel. Markaa dowladda waxaa looga baahan yahay aamusnaanta inay ka baxdo, inay narrativekeyga ka hormarto cid walba, in dadku ay aaminaan dowladda ay haystaan. Inamaa difaacaya habeene maalinba dhadadu ugu dhacaysa, qoraxdu ugu dhacaysa, balaadu ugu dhacaysa, isdaba taagaan, inay ixtiraamaan islaanta muuska iibinaysa, lacag cashuurta laga qaado, lagu xaragoonayo, hodheelada lagu gelayo. Dowladdu sidii dowladnimo ha u shaqayso markaan soo gaabiyo, dadkuna sidii dad bini'aadan ah oon xayawaan ahayn ha u dhaqmaan, waddankana ha la difaaco.
Meelaa lagu soo wadajeesto, waddanka waa lagu soo duulay, nimcadaadaasaa lagu soo duulay, horumarkaagaasaa lagu soo duulay, muuqaagaasaa lagu soo duulay. Waddankana hala difaaco. Yadullaahi maca aljamaaca. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.